Mashruuc loogu magac daray Afuri Walaal oo xiliyadii ugu dambeeyey, gaar ahaan bishii barakeysneed ee Ramadaan, ka soconaya magaaladan caasimadda ee Muqdisho iyo qaar ka mida gobolada dalka, ayaa dhaqaalihii ka soo haray mashruucaasi waxaa arday Soomaaliyeed oo dugsiyada sare ka baxday xilligani dhaqaalahaasi fursad loo siiyey in ay wax ku bartaan, gaar ahaan heer jaamacadeed. Xasan Maxamed Cali ayaa mar kale warbixintan namba qaadaya.
Mashruuca Afuri Walaal oo ah mashruuc ay ka faa'iidaysteen dad danyar ah oo ku nool qaar ka mid ah gayga Soomaalidu ay degto ayaa waxa ay tilmaameen mas-uuliyiintiisa in deeq waxbarasho ay ka dhiibayaan arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo qayb ka noqon doona Jaamacadda Muqdisho. Madal ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Muqdisho, mas-uuliyiin ka socotay mashruuca Afuri Walaal ayayna arrinkaasi kaga dhawaaqeen. Ugu horeyntii, madaxa arrimaha ardada ee Jaamacadda Muqdisho, Ustaad Maxamuud Sheekh Cali, ayaa aada ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta mashruuca Afuri Walaal.
Marka waan u mahad celinaynaa ardadana, waxaan rajaynaynaa in ay ayaguna ka soo baxaan sida loo soo doortay iyo wanaaggii lagu soo doortay iyo maxay ahaatay kartidii lagu soo doortay inay maxay ahaatay ka dhabeeyaan oo ay maxay ahaatay aqoontoodaas ay kordhiyaan, khayrka iyo wanaagga lagu tuhmay ama loo soo doortayna inay ayaguna halkaa ay ka sii wadaan baan maxay ahaatay rajaynaynaa.
Ustaad Aadan Axmed Xuseen Aadan Xerow oo ah madaxa mashaariicda ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ku tilmaamay mashruucii Afuri Walaal in iminka uu isku rogay Waxbar Walaal, taa oo waxtar u noqonaysa ardada Soomaaliyeed.
Barnaamijkii tallaabo kale ayuu qaaday oo Walaal Afuri wuxuu ku sii daray Walaal Waxbar. Walaal Waxbar, walaal noole weeye macnaheedu. Barnaamijka Walaal Afuri aad baan ugu dhiirigelinaynaa barnaamijka ay qaateen, waana mahadsantihiin aad iyo aad baad meel kastoo joogtaan xubnaha Walaal Afuri idiin salaamaya.
Siciid Nabadoon oo qayb ka ah mas-uuliyiinta mashruuca Afuri Walaal ayaa dhankiisa kula dardaarmay ardadii deeqda waxbarasho la guddoonsiiyey inay ka faa'iidaystaan, maankana ay ku hayaan in dhaqaalaha ay wax ku baranayaan ay soo dhiibeen bulsho weynta Soomaaliyeed.
Tan waxay tusaale u tahay Soomaalida inay wax qabsan karto. Ma aha keliya siyaasadaan ku mashquulnaa iyo waxaan waxba ummadda u tarin, laakiin tan wax u tarayso waxa waaye unity-ga. Waxaan rajaynayaa kalgaceylkaas waxa aad idinka xataa baranaysaan in ay noqoto inaad wax ku soo barateen, yacni hanti Soomaali midaysan ya. Taasaa muhiim ah in maanka lagu hayo, midnimadaasna in laga shaqeeyo lagana miro dhaliyo waddankaana annagoo noo baahan yahay.
Dr Maxamed Xuseen Ciise Liibaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Muqdisho iyo Master Garaad oo qayb ka ahaa mas-uuliyiinta mashruuca Afuri Walaal ayaa dhankooda ku kala guddoomay lacagta ay wax ku baran doonaan ardadaasi la guddoonsiiyey deeqda waxbarasho.
Aan soo aruurin qaybtiisii dambe, wixii soo haray ayaa waxaan diyaar u nahay inaan adinkoo markhaati ka wada ku wareejinno Ustaad Liibaan, Professor Liibaan. Waa $5,000, 5-tii kun oo kalena ayakaa dhiibaya.
Dadaalka ay dadaaleen sida ammaanada ah, fajazaakum Allah khayr. Annagana waxaan mataqaanaa aad iyo aad mahadcelin iyo sharaf ayaan uga guddoonnay. Insha Allah ardada iyo ardada kaleba way ku baranayaan hadduu Ilaah yidhaahdo, sida jaamacadda looga bartay mar walbaba, yacni inta ay hayso iyo in badanoo minax ay ku hayso iyo inay iyadu gacan siisa ayaa jira. Marka inay iyagana gacanta la soo yani gacan ka siiyeen aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaana insha Allah isagana aan ku wareejin doonaa Walaal Afuri inaan ka guddoonnay oo mataqaanaa warqaddii mataqaanaa jaamacadda officialka in looga guddoomayna waan kuga guddoominaa. Jazaakum Allah khayr, aadaad u mahadsantihiin, shukran.
Xasan Kaahiye, Somali News, Muqdisho.